Waayahay, waxaa qadka si toos ugu jira Nabadoon Cabdallah oo ka mid ah nabadoonnada magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Nabadoonne, ugu horeyn waxaad nooga warantaa waxa Marka ka dhacay.
Maanta saacadda markay ahayd 11 saac ama 5ta galabnimo, ninka u yaqaan, ayay soo weerareen Al-Shabaab Marka, dhinaca jira Marka xaggeeda. Marka dagaal culus ayaa ka dhacay ilaa maqribtii ka socday. Maqribtii markay ahayd maqrib la galayna waa istaagay, sababtoo ah waa dhul hood eh oo raambuga aada ugu baxay. Sababtana waa istaagay. Dowladdana waxaa ka geeriyootay hal qof, laba qof oo shacabana dhaawac ay ahaayeen. Shabaabna waxaa ka dhintay laba qofood, saddex qofoodna nolosha lagu qabtay. Ilaa haddeertan dagaalkii waa joogsaday, waxa hata problem kale ma jiro.
Marka magaalada daafeheeda muu dagaalka ka dhacay, Nabadoon Cabdallah, mise gudaha magaalada ayay weerar Al-Shabaab kusoo qaadeen?
Dhinaca ninkii marka yaqaana yaqaan, Jilib Marka dhinaceeda badda xaggeeda ka dhacay, badda xaggeeda.
Marka dagaalka khasaaraha aad sheegtay ka sokow, dadka shacabka ee ku nool magaalada waxa ay khasaaro soo gaaray ma jiraan oo dhimasho ah?
Laba qofood oo dhaawac ah.
Marka magaalada caawa xaaladeeda waase ma magaalada kacsan ba?
Waa degantahay, waa degantahay, waa degantahay, sababta meesha lagu dagaalamay magaalada dhexdeeda waa kala dheertaa, 2 kilomitr mala udhexeysa, waa dhinacaas Jilib xaggiisa waay.
Marka hadda jawiga magaalada waa degan yahay, soo ma?
Waa degan yahay, aada u degan yahay. Wax problem iyo waxa oo xabada wax dhacaya ma jiro.
Waa tahay, Nabadoon Cabdallah oo ku sugan magaalada Marka, aad baa u mahadsantahay, nabadoone.
Waa la mudan.